Gubadley ka bilaabantay hadda magaalada Balligubadle waxaa kusoo wajahan 28 gaadhi oo tignika ay wataan ciidamada Liyu Booliisku kana soo baxay xaggaa iyo meelaha deegaanka Yoocaale.
Fal aanaan weligay arag. Annaga waxay nagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobile naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaanu hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayey, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen.
Ballanka iyagu wuxuu ahaa wasiirada subaxnimada intay noo yimaadaan inaanu arbaas qaadno, inaanu kaynta gallo, inaanu haddii xitaa wax joogaan subaxii kasii sanqar jirnaaba. Ballanka iyagu ahaa halkii aanu ka helaynay wasiiradu inay noo yimaadaan oo wasiiradu aanu ballanka ka sugaynay ciddiina dirtay wasiirada ahayd oo noo ballan qaaday nabadgelyada. Waxaanu ku nidhi nabadgelyada Arab markaanu annagu aanu meesha ka saarno ciidankooda, yaa ballan qaadaya nabadgelyadooda? Idinku ballan qaada bayna. Yaanu u ballan qaadnaa? Waxaa u ballan qaadtaan annaga. Annagu idinku yaa u ballan qaadaysaan? Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Afka iyaga iyo annaga iyo wasiirada iyada afka iyagu saasuu ahaa. Alxamdulilaah, dee tii baanu sugaynay, tii baanu Arab ku wargelinay. Subaxii markii isha iyadu wax aragtay masaajidka aanu ku tukannay, afar tukoonaba ciidan naga fadhiyo baanu aragnay.
Ciidankan ciidankii dowlad deegaanka ayaanu anagu u haysnay, laakiin wejigaanu ku aragnay ciidankii dowlad deegaanka ma ahayn. Ciidan si kale oo si qabyaaladaysan ah oo nu quusanay, lafahayaga u quusanay annagu, shacabka kaleba iska daa, anu u quusanay abe. Haddayna mas-uuliyiinka kale nala joogina, dee mid mid baa lanoo toogan lahaayoo mid mid baa lanoo toogan lahaa. Taasi waa dhibaatada dhacday.
Soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa maleesiyaadkii aan ogeyn in laga sifeeyey Dacwaley, meeshaas ay isku aruursanayeen, ayna rabeen inay dhibaateeyaan dadka ama ummadda ama Soomaalida ku nool dowlad deegaanka. Shalay firxadkoodii meeshaas ka baxsaday xagguu u dambeeyey? Hadda xaggee isku aruursanayaan? Sidoo kale wafdigii Somaliland ay dirtay oo Itoobiya ay u dirtay, ay tiri aniga waxaan kala xaajoonaya dadkii meesha dagaalka meeshaas ka dhacay, ayadoo og waxay dagaalka uu kala dhexeeyo ama waxay dagaalsan yihiin inuu yahay maamulka dowlad deegaanka inuu yahay, oo ka tallaabsatay. Kadibna ay dhahda aniga waxaan la xaajoonaya Itoobiyada kore, idinka haddaad tihiin dowlad deegaanka ummadda joogto ama madaxda joogto idima aqoonsanay dhahday. Wejigabixii ku dhacay, kadibna loo soo celiyey ninkii Mustafa Cagjar, ayagoo maanta hoos fiirinayo Mustafa Cagjar la kulmay. Wararkii ugu dambeeyey maxaa ka soo baxay? Maxaa laisku afgartay? Maxaa lagu qasbay? Waxa dhan inta aynan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsii, asxaabtaadan la wadaag. Horta nimankii ka dagaalayay magaalada Dacwale aad ogeydeen oo horaa maleesiyaadka meesha ku sugnaa oo meeshaas isku aabushay, oon ogeyn inay dhibaato badan meeshaas ka geysteen, dad badanna markii hore meeshaas masaakiin ay ku dhibaateyn jireen. Sidoo kale rag shaalaqyaal oo meesha loo soo diray oo dowlad deegaanka usoo wakiilatay ay horaan meeshaas ku dileen aan ogeyn, ayaa hadda firxadkii baxsaday ayaa wuxuu isku aruurinayaa meel la yidhaaho Baligubadle, oo aan ogeyn in may dhaawacyada ama dadka kusoo dhaan Dacwale horaan la keeni jiray. Meeshaas ay isku aruursanayaan. Hadda waxaa laleeyahay rajo dambe iyo dhaqdhaqaaq dambe ayaa ku jirta, laakiin waxaan u maleen dharbaaxatan ka dar inay ku dhici doonto. Sidoo kale Liyu Booliiskana waan ognahay inay yihiin rag adag oo sirdoon leh oo wax kasta og. Waxa ay ka war heleen inay meesha isku aruursan doonaan, inay meesha isku aruursanayaan, meesha Baligubadle inay isku aruursanayaan maleesiyaadkii shalay meesha laga soo ceeriyey. Mar kale rabaa inay rabaan gaadmo kale, iskuday kale inay qaadaan, laakiin way ka war heleen. Ayagana waxaa leeyahay New Booliistana waxay rabaan inay ku baxaan oo berriba haddana meeshaas ay ka kala ceeriyaan, si ay mar dambe abaabul ama iskuday dambeba aysan usoo qaadin, maadaama horaan aan arkaynay intay dad New Booliis ah ama askarta ka tirsan intay si gaadma ku dileen, oo xitaa aan arkaynay shaararkii askarta gabdha intay u dhiibeen ay gashta dheheen. Hadda marka meesha isku aruursanayaan sida la sheegay waa Beligubadle, laakiin Beligubadle waxaa leeyahay berri hadda waaga beryo waa lagu bixi doonaa. Ciidan New Booliis ayaa loo diri doonaa meeshaas oo la rabo in lagu kala ceeriyo, maadaama sirdoonka New Booliiska ay heleen meeshaas in dhaqaaq uu ka jiro, kadibna ay rabaan inay askar gaadmo ku sameeyaan ama dib deegaanka ay ugu soo laabtaan. Marka wixii warar ka soo baxo kolley berri salaada haddii Ilaahayna gaarsiiy ninkii nool ayaan ogaan doonaa. Marka intaas uga soo baxo maleesiyaadkaas iyo xaaladooda, ninkii ahaa Ciro Saaka wuxuu diray in waxaan ogeyn uu diray wafdi inuu diray, uu u diray halkaas iyo Adisa aada Wajaale, uu yiri u taga Nimanka ku sugan oo ugu sarreeya military Etoobiya ama aagga xaduudaha u xilsaaran uu yidhi ayaan ogeyn oo wafdi uu diray. Wafdigii marka waa anigii muuqaalka aroortii uga hadlay oo idiin soo geliyey. Uu yidhi ninkii meeshaas hayse Itoobiyaanka ahaa, annaka wuxuu yidhi Soomaali isdagaalsan ama Soomaali laba maamul ayaa tihiin, idinkana Somaliland tihiin, kuwaana dowlad deegaanka la DDS aan lahaa, idinka wada hadla, idinkaa dagaal inka dhexeeyo. Aniga wuxuu yidhi wax Soomaali shuqul ku leh iyo wax Ilaahay uuntay aan dan kale mala, wixii dowlad deegaanka Soomaalida ay awood waayaan oo soo dhaafo oo ka tabarbadiyo oo ka awood bato ayaan anaga wuxuu yidhi aan galna, laakiin wax cid isdigaashay iyo maxaduud iyo waxaas wuxuu yidhi kama hadalno. Ileen adigoo nabad ku jiifo, ninkii kuwaardiyeynayey oo ridda kuu fadhiyey oo qoriga ku 24 sac kugu waardiyeynaya, saacad kasta qoriga kugu waardiyeynayay, maadaa dhihi kara iga tago meel kale aad? Etoobiya ayada marka saraakiish meesha u joogto ma ayada doqoma? Waxay og yihiin ciidanka Liyu Booliiska ama DDS dadka joogo, askarta joogto, madaxda joogto, inay Etoobiya waxay aaminsan tahay, aaminsan tahay sida saxda la ogyahay inay u tahay deer, inay u tahay oo wax cadow kasto wax kasta ay ka difaacdaan. Hadda fiiri, Etoobiya mar hore ayay hub geli lahaa ama qabqablayaashan Soomaaliya hadda dhibay geli lahaayeen, mar hore geli lahaayeen. Waxa ka hortaagan oo maanta meel ay u maraan lasan Etoobiya gaari lasin waxaa waaye ciidanka DDS jooga ama New Police u taqaano ama madaxda ayaa meeshaas ayaa xaduudahaas dhan, xaduudaha Soomaaliya la jiiraanka dhan ayagaa u xilsaaran. In badan baad aragteen Arsenal oo gashay gudaha Etoobiya oo rabto inay meesha dhibaato ka geysato, kadib dib loo soo celiyey, qaarkoodna lasoo laayay. Wax badan baad aragteen. Sidoo kale hub waxaad aragteen rag ganacsato ay wataan oo inta xuduudka inta ka tallaabay, asagoo dowlad deegaanka gudbinba lasoo dhaafay, asagoo dowlad deegaanka dhaafinbo lasoo qabtay. Etoobiya marka ma ayadaa doqone? Etoobiya marka saraakiish meesha joogta waxay Mustafa Cagjar ku laabta, annaka waxaan idin qaban karna ma lahan, Mustafa hawshiina la taalaa, Mustafa kala xaajooda. Mustafa marka rag inta ka tilaabsay lagu soo celiyay, maxaad u malaysa ayagoo bahdilan oo saas luqunta u lalminayo ay maanta shirki la galeen. Mustafa markuu u sheegay waxa ay meeshan ka wadaan oo Somaliland ay ka wado inaan asal wax la ogolyahay aysan ahayn oo deegaankan uusan ogoleen, maamulkoodan uusan ogoleen ayuu sheegay. Wuxuu yidhi meeshan waxaa ka taliso hadda anaa madaxweyne ka ah, DDS la dhahaa, shacab baa ku nool. Shacabka ku nool waa shacab iska bahalka iska qooban, xoolahooda dhaqdo, hubna ma haystaan, dadna ma dhibaateen. Laakiin wuxuu yidhi dhibaatada waxay ka socotaa Somaliland. Waan ognahay buu waxyaalihii ay sameyn dhan buu usoo sheegay. Dhibaatada waa lais ogyahay. Mustafa Cagjar ma moogo Somaliland dhibkay wadda ma moogo Somaliland, Mustafa Cagjar ma moogo. Maanta marka si fiicana lasu waraysa Somaliland. Marka waxaa la yidhi Somalilanay hindhaha fag kala sii, ciyaarta nagu wadda naga daa, hubkan aad nagu soo gurayso iyo shacabka annagan aad gardaraysanayso iska dhaaf. Haddii aad ka dhaafi weydo aab, waxaa lasku waraysan hadda dacwo aad ka hadlaysaaye, waxaad isku waraysan doonaa madaxtooyada Hargeysa idinkugu taala, madaxtooyada Soomaaliya aad ka xukuntaan, meesha laisugu tegi doonaa. Wayba noqon doontaa dee, maxaa yeelay nin rag ah gurigiisa haddaad tuuriyeyso ama shacabkiisa aad dhibaatayso, ninka madaxweynaha ah wuxuu wax ku yahay ama uu wax ku baalki ku yahay, wuxuu madaxweyne u yahay ciddiisa maahan, shacabka meeshaas ku nool ayuu madaxweyne u yahay. Madaxweynaha marka Mustafa Cagjar asaga madaxtooyadu isaga jira oo baalka besa madaxweyne oo maha, wuxuu madaxweyne u dhaartay shacabka DDS ku nool, cid kastay ahaataba. Shacabka DDS ku nool Isaaq besa mahan, reer Soomaali mahan, intaasoo malaayiin oo ruux oo qabiil walba leh oo kala gedisan ayaa ku nool meeshaas. Cagjar wuxuu yidhi marka dadka dowlad deegaanka joogo ama masaakiinta ku nool anaa ka mas-uula, dhibaatana oo ma ogeli, in qajaf la siiyana oo ma ogeli. Marka wuxuu yidhi Somaliland waxa aad wadaan ama dhaqdhaqaaqa aad wadaan iga daayay. Hadda maanta maadaama aad iga tillaabsateen ood aadeen Etoobiya, hadda waxaan idinla hadlayaa si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ku jir, maadaama idinka iga tallaabsateen ood idinku soo kaycaliyey. Wuxuu yidhi aniga saad u dhaqataan u dhaqmi mahayo, waxaad samaysaan aan isnabadgelino, hubkiina naga ilaashada, anigana shacabka idin soo gaari mahayo. Shacabka reer guuraha markasta way isdagaalaan oo waa la kala xaliyaa, laakiin wuxuu yidhi waxa dhibaatada dhacday waxay tahay dadkan aad soo waarideen ood meesha hubka uga soo dirteen oo reer hebel u hiiliya. Wuxuu yidhi taas wax la qaadan karo iyo wax la aqbali karo midnaba. Hadda waxa dhibaatada keenayna waxaas waaye. Madaxda dadkii marka maanta Somaliland ay dirtay ayagoo madax hoos u raaricinayo oo jiir haan ku dhaca mal u malayso ayay meeshii ay maantana iska fadhiyeen. Si kastoo ataba marka wixii xoog ah ka soo baxo meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay ama DDS joog ama Somaliland joog ama Soomaaliweynta kale joog, wax kaste waxaa kaaga muhiimsan ama ka fiican nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la helo cid kastay anfacaysaa, aday ku anfacaysaa, dadkaasay anfacaysaa. Si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergala, meel fog iga gaarsiiya. Wixii xooga ka soo baxana meeshan aan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihin.